Waxaa dhicisoobay dadaalo la doonaya in magaalada Beledweyne lagu geeyo madaxweynaha xafiiska ka dhigtay Muqdisho ee Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo tan iyo markii la doortay tagi waayey caasimada gobolka Hiiraan. Dhowaan waxaa magaalada dib ugu laabtay ku-xigeenka Cali Guudlaawe Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo sheegay in isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan si ay ugu wada tashadaan aayahooda la xidhiidha siyaasadda Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta uga caansan ee tagay Beledweyne ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka kadib markii ay dhaliil xoogan u jeediyeen Yuusuf Dabageed, kuna eedeeyeen inuu xambaarsan yahay fariin dagaal. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Hiiraan, ayaa ka digay in Beledweyne uu tago madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo si aada u dhaliilay hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Wadatashyadii socday waxaa hakadgeliyey Yuusuf Dabageed oo gadaal ka yimid, islamaraantaasina qaarkood hadallo daadaansi baraha bulshada u mariyay dadka deegaanka, una arkaa xaalka keliya inay dagaalamaan. Wafdiga Dabageeda wuxuu iigu muuqday dad colaad xambaarsan, islamarkaasina ku shaqaynaya fikirkii Dabageeda ahaa haddii Cali Guudlaawe uusan imaan Beledweyne doorasho kama dhacayso.
Reer Hiiraan marka kulligood in doorashadu Hirshabeelle ka dhacdo waa wada rabaan. Dacwadiina habarhabaraa la yidhi, maalinkiina odaodaye, haddana midii loogu talagalay Beledweyne inay qaybteedii Beledweyne ka dhacdo dee aaday u wada danaynayaan. Waxay ku xidhan tahay marka annaga laguma xirra, Soomaaliyaa ku heshiiday, beesha caalamka iyo Soomaaliyaa saxiixday, madaxweynaha inay Hirshabeelle oo ka qayb galaa soo saxiixay, kii horena waa soo saxiixay, midka hadda joogana waa soo saxiixay. Waxay inta doorashadu ku imaan waayi kartaa oo kaliya in madaxweyne Cali Guudlaawe imaadiida koow. Hadduu madaxweyne Cali Guudlaawe inta imaadiida, doorashadu tuma imaan karto.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada, ayaa sidoo kale fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ugu wareyso xaaladda lagu dhisay Hirshabeelle iyo tabashooyinka ka jira. Sidaan ognahay, dalka doorasho ayuu aaday. Reer Beledweyne diyaar ayay u yihiin in guddiga doorashooyinka si nabadgelyo ah usoo dhoweeyaan. Haddii aad ku raacsan tahay in magaalada Beledweyne dhiig lagu daadiyo, doorashadana Jowhar loo wareejiyo Rooblow, barasho wanaagsan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre, kana mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Guudlaawe oo lugna ay kaga dhegan yihiin reer Hiiraan, midna ay haysato Villa Soomaaliya, ayaa waxaa ugu darsamay culeyska ay saareen siyaasiyiinta saameynta badan ku leh Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabeelle, ahna kursidoonka ee doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo xubno kale oo aada u saameyn badan ayaa Guudlaawe ku cadaadinaya in uusan ka rabin liiska uu soo saarayo si ay u qayb galaan tartanka doorashooyinka baarlamaanka, waxayna taasi keentay in uu ku guuldareysto qabashada doorashada aqalka sare oo inta badan hogaanka dowlad goboleedyadu ay ku guuleysteen. Cali Guudlaawe, madaxweynaha ku guuldaraystay ballanqaadkiisii ah soo afjaridda tabashooyinkii ka dhashay doorashadiisa, ayaa xilligani Muqdisho kaga qaybgalaya shir ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaal soo bislaystay doorashooyinka baarlamaanka, iyagoo haatan u diyaargaroowaya sidii ay u boobi lahaayeen doorashada golaha shacabka. Arrinkan ayaa siyaasiyiinta Hirshabeelle waxay ku micineeyeen guuldarro siyaasadeed tii ugu xumayd oo dhabarka u fuushay hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle.